Maamulka iyo shaqaalaha TV-ga qaranka waa idinkaga mahad celinaya fursadda ay siiseen. Intaa markaan kasoo tago, hadda maalinta meel wanaagsan bay wax maraya. Waxaan soo bilownay difaacan iyo dagaalkii khawaarijta gobolkan Mudug laga galay. Meel hoose ayaan markii hore kasoo bilownay. Bulsho deegaamadii u dhowaa lasoo burburiyey, lasoo qabsaday, shabaabku muddo dhan ay kasoo dagaalamayeen, markii dambena ay ka takhaluseen. Ayaga nafsadooda bahdilaada iyo handadaada iyo maaragtay wicitaanku ay ugu badnaayeen oo aan awoodin inay shabaab laba qof isweydiiso ama ay maaragtay wax dhacay iska wareystaan ama sidee wax la yaalaa isdhihi karaan ayaa dagaalku nagu bilowday. Marka halkaasaan kasoo bilownay, maantana waxay maraysaa meel qof kastaba uu dagaalkii uu la jahraayo, midiyaha la soo istaagayo, furinta uu taagan yahay ama uu diyaarsan yahay.
Waa tahay, dadka deegaanku sidee bay ugu diyaarsan yihiin xoreynta argagixisada Al-Shabaab marka loo eego koonfurta gobolka Mudug?
Wallaahi waxaan isleeyahay intay dad shacabka diyaar garoobi karaan iyo inka badan ay dadkan diyaarsan yihiin, sababtoo ah dagaal weerar iyo difaac iskugu jira ayay hore usoo galeen, ayagoo aan dowlad markaas ayaga ku darqinaysay ama dhiirigelinaysay ama horkacaysa aysan badan aysan jirin ama ay yareydba. Waxa maaragtay dowrka dowladdu bulshada isqaadantay ma dafiraya in ay gacan dowladeed helayaan mararka qaar, laakiin waxa ugu badan ee ciidana ee calafa ee meeshaas looga howlgalay waxaa dowrka ugu badan lahaa bulshada ama dadka deegaanka ayaa iska hogaaminayay, dhaqaalaha ayagaa iska lahaa inta badan, ciidanku door qayb xoog lahay ka ahaayeen. Marka waxaan intii hadda difaaca lagu jirana kaalinta koobaad ba ayagaa iska lahaa oo intaas muddo 2 sano ku dhowey dadku ayagu isfangaraynayeen. Haddana maanta waxay u diyaarsan yihiin inay degmooyinka kaleeto iyo deegaanada kaleeto ay wax ka xoreeyaan.
Dhowaan waxaa yimid magaalada Gaalkacyo ka soo degay qabaa'il gobolka Mudug degaha qaarkood oo ciidamo hubaysan wata. Ujeedkooduna uu ahaa in ay dabcan ay xoreeyaan degmada Xaradheere. Maxay ku soo kordhiyeen howlgalkii inuu koonfurta gobolka Mudug aad waqti ka wadeen?
Horta hal qof oo qorigiisa wata hadduu fulinta yimaado waxbuu kusoo kordhinaya meesha. Shabaab culaysuu ku yahay, annagana ciidan buu noo yahay. Iska dhaaf qabiil dhan oo hubkoodii iyo ciidankoodii iyo maalkoodii wata, wax weyn ayay kusoo kordhinayaan, sababtoo ah ciidan iyo hubkiisii iyo dhaqaalihiisii ayay la yimaadeen oo taas dee dagaalkii meesha ka socday bay qayb ka yihiin. Waxaa sidoo kaleeto ay soo kordhinayaan khibrad iyo aqoon degmooyinka loo socdo. Dabcan dadka yimid oo dadkii Xaradheere iyo degmooyinka lamidka ah ka soo jeeday ama reer Bacadweyne, dadkii oon degmooyinka hadda loo socdo aan xorta ahayn ka soo jeeday wey qabaa'ilka aad na soo gaaray dhowaan. Qabaa'ilka marka dalkii bay nooga aqoon badan yihiin, dadkii bay nooga aqoon badan yihiin, qofka shabaabka iyo qofka aan ahayn bay kala yaqaanaan. Waa wax weyn oo marka naga dhimana oo soo kordhay, xogtii iyo macluumaadkii bay nooga heli ogyihiin. Waxaa kaleeto sidoo kale ay soo kordhinayaan su'aal waxaa jirta marar badan la isweydiiyo, meel hablaha haddii la xoreeyo, mithaal Xaradheer oo kale, yaa haynaya shabaabku armay dib u qabsadaan sida marar badan dhacday. Marka mar haddii dadkii deganaa reer Xaradheere markaan kaaga soo qabto ama meelaha lamidka Xaradheere markii dadkiisa yimaadaan oo hadda beesha Saruurana soo gaarta annaga, su-aashii waxaa ka baxaysa yaa haynaya dadkoodan oo hadda wax ka xoreysanaya ayaa haysanaya iyo dadkii kaleeto markaas meesha kala howlgala. Su-aashaa meesha ka baxaysa. Haddii Bacadweyne maantay reer Bacadweyne qayb kamid ay timaado, Bacadweyne yaa maamulaya, yaa haynaya, meesha ka baxaysa. Waxaa haysanaya maamulkii meesha ka jiray iyo ciidanka qabiilkaas deegaanka ka socda ayaa haynaya. Marka su-aasha iyo shakigaana meeshay ka saareen oo waa wax naga dhimana. Dee ciidan ugu soo kordhay oo awooddiisa watana weeye, inkastoo mar haddii dowladdu dee ay meeshii hogaaminaysaba su-aashaasi raqiis noqonaysa, haddana mararka qaar waxaa laga yaabaa qabaa'ilka Soomaaliyeed markii aysan ayagu qayb ka ahayn howlgalka socda, shabaabkii nafsadoodii baa qaylinaya, shacab iska dhigaya oo odhanaya waana laku soo duulay, reer hebel baa waxna yeelay. Markii dadkii deegaanku socdaan marka inay shabaab been sheegaan ama dad ay adeegsanayaan oo hadlaan oo ay yidhaahdaan dadkii dib u xoreynta ciidankii socday ama dowladda ah ama aha maxaan ku yidhahdaa beelo kaleeto oo kacdoonka qayb ka ah, su-aasha ayada nafsadeeda meesha ka baxaysa.
Waa tahay, dadka deegaanku sidee ugu diyaarsan yihiin argagixisada in dabcan la isku xoreeyo dalka kusoo duula?
Wallaahi waxaan qabaa door wanaagsan bay ka qaadan karaan dagaalka shabaab. Horta Khawaarijtani dhowr iyo toban sane dalka ay dhibaato ku ahaayeen, dagaalana waa lala galay. Misaal dowladda Sheekh Shariif oo kaleeto dagaal ay gashay, waxay ku guuleysatay caasimadda inay ka xoreyso. Xilligaasi dad shacab ah ayaa waxay iska abaabuleen gobollada dhexe, gaar ahaan Dhuusamareeb iyo waxaan ku Guriceel iyo ereyadaas. Walow aan dadka gobollada dhexe oo dhan ay dagaalkaas ku wada jireen, haddana shacabka ayaa dagaalkaas kacdoon shacab u ahaa. Waxaa lagu guuleystay in meelahaas aan sheegna laga xoreeyo, laakiin waxaa dhaqaaqi weysay in hore loo sii socda, sababtoo ah culamada Ahlu Sunna oo xilligaas kacdoonka shacabka ayagu hogaaminayay iyo dowladdu xiriirkoodu meel wanaagsan ma uusan soo gaarin, ma uusan fiicnayn. Marka maadaama aysan dowladdii iyo isku xirnayn iyo shacabkii intii markaasi u dhoweyd bay xoreeyeen, horey inay usii socdaan oo kacdoonkii dowladduna Xamar ay ku guuleysatay, kuwaana gobollada dhexe meelo kamid ay ku guuleysteen, in laakiin la isku furo ayaa meesha ka maqnayd. Xilligii Xasan Sheekh uu madaxweynaha uu noqday ee horeeto dagaal uu galay, howlgal baa Indian Ocean la yidhahdaa uu sameeyey, degmooyin iyo meelo badan oo dhulka ka mid ah ayaa gobollo badana la tegey, laakiin kacdoon shacab ma jirin. Xilligii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo beelo kacdoon shacab baa dhacay, walow uusan xaddiga hadda uusan gaarsiisnayn. Aadan Yabaal oo kaleeto ciidan Macawisley la yidhaahdo ayaa ereyadeeda iyo halka ka kacay. Markii laga soo reer Bacadweyne iyo meelaha ka shisheeye Caad iyo kacdoon shacab baa jiray oo beeluhu isqaameen. Beel kastaba markeeda ay shabaabku si tartiib ay u cuneen, sababtoo ah gacan dowladeed oo ayaga la howlgasho ma aysan haysan. Wisil iyo Baxdoo kaleeto kacdoon shacab baa ahayd wixii looga hortegey. Waxay ku guuleysan, waan ku guuleysanay inaan iska celino shabaabkii soo socday, ereyada noo dhoweydna aan ka xoreyno, laakiin inaan meelo fog sii tagno waxaa naga reebaysay hogaamintii dowladda meesha ka maqnayd. Marka waxaan qabaa maanta fursad ayay tahay in dowladdii oo dagaalka uu ka go'an yahay ee hogaaminaysa ayaduna joogto, shacabkii oo xanuunka shabaab u adkeysan waayey oo ayaguna kacdoonkooda meesha ugu dambeysa uu marayo ay labadoodii isla jaan qaadeen. Waxaan aaminsanayaa fursad aan hore loo soo arkinoo u baahan in laga faa'iidaysto.
Culammada gobolku waa sidee doorkooda ku aadan dabcan dagaalka khawaarijta iyo sidoo kale wacyigelinta ciidamada naftooda u horeeya difaaca dalka iyo sidoo kale xoreynta deegaanada koonfureed ee gobolka?
Maasha Allah, su'aal wanaagsan. Culummadu waxaan qabaa kaalinta koowaad bay inay ka galaan waajib ay ku tahay. Horena way u galeen dagaalka, oo annaga dee culimmadan ka mid nahay. Culummada gobolka Mudug markaan soo aadana, culummada dagaalada weeraradu markay socdeen fulinta horey taagnaayeen oo taliya Biixi anagu culamo anagu ahaan waxaan kula shiraynay Hareeri Dheere iyo Qeycad iyo Bacadweyne iyo meelahaasi, weliba aan lahayn bila sharaf baan ku siinaynaa Xaradheere haddii la aad maaragtay nala tegtid. Way ku dhinteen oo aniga hadda intaan garanaya marka xeraha iyo culamada caadiga laga soo tago, laba macalin oo laba magaalo macalimiinka ah qur-aanka ka dhigi jirtay ayaa Qeycad nooga shahiiday. Dhaqaalahay aruurinayeen, ciidankay wacyigelinayeen. Hadda culammadu ayagoo ciidanana way joogaan oo inta doorashada socday dagaalku uu dowlad Soomaaliyeed oo markaasi hogaaminaysa aysan jirin amana gacan siinaysa, culammadu waxay si gaara wax isku xisaabiyeen ciidan ayagu ciidanka qayb ka mid ah ayagu mushaar siiyaan oo ay abaabulaan. Kan kaleeto ciidanka meesha joogana dee dhaqaalihiisa iyo wacyigelintiisa door muuqda ay ku lahaayeen. Hadda waxaan samaynaa annaga tiim culamo ah ama lujan culamo ah oo aanu lujnatu dacwati walirshaad ah ayaan maalmahan shirar socday soo saarnay. 20 nin oo culamo ah waxaan diyaarinay ciidanka aan u diyaarinay inay wacyigeliyaan oo ay soo wacdiyaan ciidanka, ay isku bebedelaan, la joogaan macallimiin iyo mashaa'ikh ay ciidanka ka kooban yihiin, culamadaasi ka kooban tahay. Maalin ka bacdina inay meesha gaaraan. Haddana rag culamaha way jiraan, laakiin waxaan rabnaa wajiye cusub iyo dad culamaha cusub ayaan ku ballannay inay meeshii tagaan, ciidankiina wacyigelin ay caqiidadoodii iyo camalkoodii iyo ay saxaan si ay naarta uga badbaadaan, annagu ajar aan uga helno, nasri iyo guushuna usoo dhowaado. Luujinadaasaan samayno. Wax kale luujinooyin kaleetoo shaqeeyo dhaqaalaha aruuriya, bulshada wacyigelinteeda iyo maaragtay ciidan iyo dhaqaalaba aruurintiisa ka shaqaynayana way jiraan.
Khawaarijta Al-Shabaab waxay ku jabeen dhan kasta marka loo eego dagaaladii ka dhacay dalka ee lagu xoreeyay khawaarijta. Adiga Shacdibna inaad marka ku dhawaaqdo dagaalka argagixisada in koonfurta gobolka Mudug laga xoreeyo, Soo fursad uma noqonayso in dadka gobolka Mudug ay iska dulqaadaan dhagarta iyo dhibaataynta cadowga taagta daran ee maanta jira?
Horaan ugu dhawaaqna, anagu diyaarna waanu nahay. Dadkan waxay diyaar u yihiin in la iska dulqaado. In annagu iska dulqaadin maahan, Soomaaliya oo dhan laga dulqaado. Mara dhex waxaa la yiri beelaha koonfurta Mudug degan ooma diyaarsan, waxay dhul naga kama haystay yidhahdeen. Annaga inta bar Soomaaliya kamida Shabaab ay joogaan, dhulkaygay baa la haystaa, dadkaygay baa la haystaa. Waxaana waajib nagu ah inaan wax ka aadno. Horena waan ugu baaqna, haddana diyaar baan una. Keliya dee annaga kaliyan ma dhaqaaqayna. Dowladda madaxweynaha Soomaaliya noo yimi iyo madax kaleetoo la socotay, madaxweyne Galmudug ka mid ahaa. Madaxweynuhuna wuxuu ku baaqay inaan ilaa Xara Dheere aan wax ka qabanno. Annaguna waa u gacan taagno, diyaaraan u nahay. Haddana dee dowladda ma kale xogle inaan diyaar nahay, way naga warqabtaa, laakiin laga maarmaa waxaa dowladdu markii meeshaasoo kale la aadayo inay dowladdu dagaalka hogaamiso. Marka anaga hogaamintii dowladdan sugaynaa, waxaan rajaynaya inaysan fogeyn oo mar dhow ay imaan doonaan. Diyaar baan u nahay annagu shacabka noocyadiisa kala duwan inaan ka faa'iidaysano sida aan iskaga dulqaadi lahayn, sababtoo ah inta ay meel Soomaaliya haystaan waana dul saaran yihiin annaga. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa dadka dabadaha jooga oo kaleeto iyo dadka aan xogta aad oola socon inay leeyihiin maxaan annaga doonaynaa, annaga dhulna kama haysta. Fakarka meelo badan ka imaan karaan, gobolka kaliya ah annaga waana la haystaa, sababtoo ah dee hadda difaacaan ku jirna 24 saac, dhaqaalaha socda, dhib baan ku dhex jirna. Waxaa nimanku dhufayska agteeda ugu jiraan waa annaga, waa waxay nala koranaya ilaa waqtigaas inay jaanis naga helaan ama daa'ira tusoo waxle alayhin daa'ira tusoo waxle. Laakiin marka mar un inay meel annaga iyo dabaca naga helaan. Annagana runtii hadda waxaan ku jirnaa inay maadaama ay ku jabeen Aadan Yabaal iyo eriyadiisa iyo Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe lagu soo jabiyey, waxaan ognahay xagga ayaga inay usoo ruqaansadeen. Marka hadda waxaan awoodda saarnay inaysan dulduleel iyo dabac ay nagu sahweystaan aysan helin. Waxaanan u diyaar garoobeynaa haddii Ilaahay qadaro marka ay dowladdu timaado ama hoggaan dowladda ka socda u yimaado dhaqaaqana la yidhaahdo meeshana loo diray inaan u dhaqaaqnaan diyaar u.
Ugu dambeyntii waxaan ognahay, sheekh, in dabcan madaxda qaranka, shacab iyo ciidamada guud ahaan qalabka sida ee Jumhuuriyadda Federaalku ay u diyaarsan yihiin xoreynta dalka iyo sidii guud ahaan argagixisada gobolkooda dhacay looga xorey lahaa waddanka. Waa maxay fariinta ugu dambeysa adiga u diraysaa bulshaweynta reer Galmudug doorkooda ku aadan in la iska xoreeyo khawaarijta?
Wallaahi waxaan Soomaaliya horta dhammaantood waxaan qabaa inaysan u kala harin. Dowladdu waa ku mahadsan tahay inay hadafkeeda koobaad ka dhigato dagaalka khawaarijta, sababtoo ah dib u dhis dal iyo horumar imaan karaa ma jiro haddaan dalka la xorayn. Gurigii la dhisto waa la duminaya, dadkiina waa la laynaya. Guri marka berri Shabaab qarax ku duminayaan in la yidhahdo meel hablaha la meel hablaha la dhisay macno ma samaynayso. Horta marka horeeto inta dhisan inaysi duminaha laga shaqeeyo. Haddii dhulkaani amni noqdo waxaa imaanaya wuu dhismaya. Dadka maqan oo hadda amni darrada ka maqan oga maqanna way imaanayaanoo waxay u fududaanaysa inay maal gashadaan. Asagaa dalku dhismaya, dowladda inay dhisto uma baahno. Taas marka dowladda waxay qabatana waa ku ammaana. Haddana waxaan qabaa inaysan ka cajisinaan faraya. Reer Galmudug Shabaab hadda culays xoog leh ayuu xaggooda soo saaray. Hiiraan iyo Hirshabelle uu ka soo jabay. Waxaa dhimana marka waa kaalintii ayaga la rabay inay ay qaataan. Waxaan ku baaqahayaa madax iyo shacaba inay aan loo kala harin, dowladda Galmudug inay hogaamiso dagaalka, shacabka Galmudugna inay u istaagaan inay iska xoreeyaan oo la isku furo Xamar iyo Mudug iyo Galgaduud, inay inta udhaxaysa xor ay noqdo. Kabacdina dee Soomaalida meesha kaleeto laga xoreynayo kaalinteeda laga qaato, taasaan u fara. Waxaan kaloo rabaa inaan dadka siyaasiyiinta ah oo mararka qaar midiya aan ka maqlayno hebel iyo dagaalka ma rabaan iyo saas wey, dagaalkani dadka Soomaaliyeed dhammaantood dowladda shacabka uu saameynaya. Xasan Sheekh kaliya saameyn maayo, madaxweyne kale kaligii saameyn maayo, dhammaan shacabku taabanaya dagaalkan. Soomaalinimadiibu taabana, diintiibu taabana, meel uu baaqi yeelaya male. Qofka laga dabareebo markii dagaalka xaggiisa inuu dabaca uu kaga jiro waa qof aan diinta iyo dadka iyo dalka u naxeen waayo. Dadka Soomaaliyeedna waxaa laga rabaa maanta qofka siyaasiga dagaalka ha ka raadiya siyaasadda, safka ha yimaado, laakiin ma ahan inuu faylaha ku dhego qofkii markaa asagoo dagaalka u socda Ma ku helahayo jaana siyaasadeed. Waxaan qabnaa qofka raba u arka fursad siyaasadeed madaxda hadda joogta inay ka heli karaan dhibco siyaasadeed, asagu ha ka raadiyo, hala socdo, ha uga hormaro. Laakiin hadduu jilaafeeyo, ummadda way u jeedaysaa, berrina laga aqbali maayo anaa fiican wax qabanaya. Marka waxaan qabaa dowladda iyo shacabba Soomaaliya maanta inay isku kaashato cadowgaas sida iskaga dulqaadi lahayd. Ilahina waxaan ka rajaynayaa inuu guusha Ilaahayna siiyo, haddana way bilaaban.